Oo marka aada eegtid 7 sano, 10 sano ka hor, haykalka dowladnimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho inuu ku ekaay baa laga yaabaa nidaamka aan qaadan, laakiin maantay sida uu doono khilaaf hawga jiri karo meelaha qaarkood. Dalka Soomaaliya marka laga reebo gobolka muxuu ahaa Jubbada Dhexe iyo deegaano kooban oo aan dhowr iyo toban ka badnayn degmooyinka Soomaaliya, inta kale maanta waxaa ka jiro oo ka shaqeeya nidaam dowladeed oo dastuuri ah, laga bilaabo madaxweyne qaran, lagu xijiyo madaxweyne gobol, lagu xijiyo nidaam degmo. Horta haykalkii dowladdu dalka sidaas ayuu ugu fidsan yahay. Waxaa lala halgamayaa oo hadda doodihiisi socotaa oo aada ogtihiin sidii nidaamkaas loo waafajin lahaa dastuurka oo uu u noqon lahaa nidaam sharci ah, oo sida uu ku imaanayo hadda kuwa jiraahay qaar badan oo kamid a siday ku yimaadeen doodo badanaa ka jirto, duruuftaa keentay. Sidee nidaamkaas uga dhignaa mid dadku uu leeyahay oo sharciyad ku salaysan oo waafaqsan dastuurka? Marka doodaha aada maqashaan ee ama dastuur ku saabsan ama doorasho ku saabsan waa wax la xidhiira halganka iyo aragti wadaagga loogu jiro dowlad dhiska. Ayadana horumar xawli ah oo xoog badan ayay samaynaysaa. Gadaal ayaan ka sheegi doonaa wararka ku saabsan negatifeka oo aada maqashaan, laakiin adigu haddaad iska dhaafto waxaad Facebooka ka maqlayso ee aad ka fakerto Puntland, ee aad ka fakerto Galmudug, ee aad ka fakerto Koonfur Galbeed, ee hoos intaad u degto aada Xudur iyo Buurhakaba iyo Qansax Dheere fiiriso, ee aad Qardho iyo Caluula iyo Ayl fiiriso, ee aad Cabudwaaq iyo Hobyo iyo muxuu ahaa Cadaado fiiriso, halkaasaa natiijadu jirtaa. Maxaa ka jira? Taleefon haddaad dirto waa ogaan kartaa. Meelaha dalka inta ugu badan maayar ay golo deegaan soo doorteenaa ka jiro. Mid aan la isku qabsanin markii laga shaqaynayo oo aan lagu murmin oo aan la isku herdinna ma jirto. Maanta dalka 70% wax ku dhow degmooyinkiisa oo magaalada Muqdisho ay ugu dambeyso golayaal deegaan oo dadku soo doorteen bay leeyihiin, maayaray leeyihiin, saldhigyo booliisoo shaqeeyay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin. Haykalka dawliga oo dadku ay leeyihiin oo dadka anfacahi kaas waay. Marka amniga markaan ka imid oon siyaasadda u imaado, isku hayhaysiga dib aan ka sheegi doonaa sidaan idiin sheegay, laakiin nidaamkaasi maalinba meel buu tegayaa. Maxaa ugu dambeeyey? Magaalada Muqdisho oo ay soo baxeen oo ay fayl galeen dad ku dhow 400,000 oo qof si ay gabar degmada Warta Nabadda degan u tartanto oo ama loo doorto ama ay wax u doorato. Maanta degmadaas waxay leedahay 21 qofood oo dadka degmadu ay soo doorteen, oo aan madaxweyne Xasan Sheekh ruqsay karin, oo aan ra-isul wasaare Xamse ruqsay karin, oo aan guddoomiye Muungaab ruqsayn karin, oo dadka matale ayay leedahay. Sida ay ku timid iyo buuqa iyo saxmada ka daba yeeraysa wax kala waaye, laakiin natiijadaasaa meesha taalla. Berri way kasii qurxanaanaysaa. Waxaa lamida Qardho, sidaasoo kaleetaa buuquga jiray. Waxaa lamida Qansax Dheero hadda loo socdo iyo muxuu ahaa iyo Buurhakaba iyo degmooyinka la midka ah. Dowladnimadii sidaasay u dhismaysaa oo ay u caga dhiganaysaa oo ay u fidaysaa. Arrinta labaad waaye. Arrinta saddexaad waxaa waaye arrinta ku saabsan difaaca qarannimada Soomaaliya oo laba weji leh, oo runtii arrin muhiima ah. Dad badan waxaa welwel ka hayaa qarankii xaguu ku dambeynaa, ma waara, ma jira, awood ma leeyaha, ma isdifaaci karaa, ma sarfayf garoobi karnaa, aman kala go'naa ama cad la qaataa ayaa socota. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey waqti dheer iyo halis badan oo aan u dayacnayn oo aan u afbanaanayn oo dalkeennu uu soo maray, oo Ilaahay uu naga badbaadiyey in aan ku dhacno halistaas. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, halis way jirtaa, dalkeenna waa lasoo handadaa, waa lasoo weeraraa, lakin waxaan rabaa inaan qalbiga idinkugu qaboojiyo. Marka aan tusaale usoo qaadano duulaanadii ugu adkaa ee na soo maray 15kii sano ee lasoo dhaafay ee dalkeenna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo ilaalinta siyaadadiisa ku saabsanaa, waxaan qabnaa kalsooni ah inaan ku filannahay dalkeenna inaan difaacanno, annaga oo isticmaalayna qaanuunka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliyeed inay awood iyo capacity u leedahay in ay sharciga caalamiga ah, xayndaabka sharciga, inay ku difaacdo dalkeeda. Dabcan cududna waa la isugu daya dadkan in looga qaado dalkooda, waana looga qaadi waaye. Saddexda tusaale, mid waa tusaalihii badda oo aad la socoteen.
Oo dowladda Soomaaliyeed ay sharciga caalamiga ah ku diiday, kuna difaacday, una meel martay, doodeenniina u dhammaatay iyo meesha annaga aan rabnay. Waxaa ku xigtay arrintii MOU-gii caanka ahaa oo aada maqasheen oo ku saabsanaa muxuu ahaa Saylac iyo Lughaya. Asagana dagaalkii ka dhacay iyo dowladda Soomaaliyeed sidii ay ugu adkaatay oo ay ugu guuleysatay iyadoo dadka Soomaaliyeed kaashanaysa oo riyadaas ay u beenowda waad ogtihiin. Waxaa ugu dambaysa damaca waalida ah ee Netanyahu ee hadda jira. Asaguna sida aan aragno waa guul daraystay, waa fashilmay, adduunyadana meel kuma laha. Marka iyadana waxaan rabaa inaad ogaataan oo aad ku seexataan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed aada wakiilateen tabarteedu intay doonto ha la ekaato, laakiin dad inay idiin maqan yihiin ku filan in ay dalka difaacaan.